Tani waa qisadii qoomkii loo beddelay doofaarrada iyo daanyeerada ee wax badan ka ogaaw. Muuqaalkana like saar, siina share garey, waa codsiye. Xilligii Nebi Yacquub, qoomkii reer Bani Israa'iil ayaa waxay u yimaadeen Nebiyullaahi Yacquub. Kadibna waxa ay dhaheen: "Yacquubow, noo bari Ilaahay in maalinka muqadaska ah ee ciidul asbuuc ah ee Jimcaha ah Ilaahay inuu nooga bedelo ee maalinka Sabdiga ah nooga dhigo." Kadibna Ilaahay wuu u bariyey, dibsidii ayuu Ilaahay aqbalay oo waxaa looga dhigay maalinkii ciidul asbuuca ahayd maalinka Sabdiga ah. Laakiin waxaa la yidhi maalinkaas Sabdiga ah ma shaqaysan kartaan. Waxa ayna deganaayeen qoomkaasi magaalo meel magaalo xeebeed ah ayay deganaayeen, noloshooduna waxa ay ku tiirsanayd kalluunkaas. Dib waxaa la amray in ay 6da maalin oo kale oo isbuuca ay shaqaysan karaan maalinka Sabdiga ah, laakiin aysan shaqaysan karin oo kalluunku haddii uu lugahooda hoos yaalla xitaa aysan taaban karin. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo ku imtixaamaya ayuu 6dii maalin oo kale baddii kalluunkii ka waday. 6dii maalin oo kale markii ay shabakadahooda inta qaataan badda aadaan, kalluun way ka soo waayaan. Balse maalinkii Sabdiga ah oo ah maalinkii la amray in aysan raadin wax kalluun ah oysanba shaqaysan oo ay nastaan, ayuu wuxuu imaanayaa kalluunku asagoo raxanraxan ah oo tiradii ka batay oo waaweyn ayuu badda soo dhoobanayaa. Kadib markii ay ayaan sidaas u adkaysanayeen oo ay sidaas ku joogeen oo 6dii maalin oo kale ay soo weynayaan wax kalluun ah, maalinkii Sabdiga ahna uu soo dhuumanayo, ayaa waxa ay isdhaheen: "Aan keenno fikrad aanan ku dambaabayn, aanan ku kalluumaysan karno maalinka Sabdiga ah." Kadib shaydaan ayaa u yimid, waxa uuna u qurxiyey fikrad ah in maalinka Jimcaha ah habeenkeeda ay shabakadaha sii dhigtaan badda xeebta, ay shabakadaha kusii daadsadaan. Kadibna maalinka Sabdiga ah kalluunka uu yimaado oo shabakadii asagu iska galo. Kadibna maalinkii Axadda ah oo loo ogolaay inay shaqaystaan ay shabakadihii soo qaataan ayagoo u buuxa. Markii ay sidaas dhacday, laba ayay u kala jabeen oo qayb ayaa waxa ay dhahdeen: "Sidaanu waa si dembiya, si xeelada iyo si loo jeedaba in aan u kalluumaysanno maalinkaas oon u shaqaysanno Ilaahay subxaana watacaala wuu noo diiday." Kadibna kuwii kale waxa ay dhaheen: "Shabakadaha annagu waxaan sii daadsannay maalin naloo ogol yahay in aan shaqaysanno, waana habeenkii Jimcaha ahaay, waana naloo ogolay habeenkaas. Ilaahay subxaana watacaala wuu noo baneeyey in aan shaqaysanno maalinkaas. Waxaana soo qaadanay shabakadaha maalin kale oo naloo ogol yahay oo ah maalinkii Axadda. Kalluunkuna maalinka Sabdiga ah isagaa iska soo galay ee annagu ma aanan ku raadin." Markii warkooda la maqli waayey, qoladii mu'miniinta ahaay waxa ay sameeyeen, waxay ka cabsadeen ciqaab ku yimaada oo Ilaahay subxaana watacaala ciqaab xaggiisa ka yimaada ee ayaka dhan lagu wada halaago, maadaama kii dembiga sameeyey iyo kii aan dembiga samayn ay isku dhex jiraan. Waxa ay go'aansadeen inay derbi dheer xirtaan. Kadibna way xirteen, waxayna noqotay magaaladii laba deg oo dhankan oo dadkii mu'miniinta ah ay degan yihiin iyo dadkan oo dadkii Ilaahay ku caasiyey oo maalinka Sabdiga ah sida xeeladda ah aan u kalluumaysanna dhahay ay degan yihiin. Dib ayaan markii la joogay, qoladii mu'miniinta ay deggi ay deganaayeen waxa ay maqli waayeen qoladii kale shanqarteeda. Kadib mid ayaka ka mid ah ayaa soo fiiriyey oo derbiga intuu ku istaagay ayuu fiiriyey deggi kale. Kadibna waxa uu arkay daanyeero iyo doofaaro meesha yaacsan, wax dad ah wuu ka waayey. Kadib uu soo tegay qoomkii mu'miniinta ah ee u yimaaday. Kadibna way ka wareegeen derbigii, degi kale oo qoomkii la nasaqay ayay tageen. Markii ay tageen waxay arkeen daanyeero iyo doofaaro yaacsan keliya, wax dada way waayeen. Markay imaanayeen ma aysan fahansanayn waxaana in ay yihiin dadkii walaalahood ahaay oo ku caasiyey Ilaahay oo sidan loo bedelay. Balse dadkan daanyeerada iyo doofaarada ah way ogaayeen ayaku, oo qof walba, mid walba, daanyeer walba ama doofaar walba intuu u yimaado midka qaraabada la ahaay agtiisa ayuu ooynayey. Kadibna sidaas ayay ku fahmeen in ay yihiin dadkaanu dadkii Ilaahay ku caasiyey oo maalinka Sabdiga ah ee ayaan la shaqaysan yiri shaqaystay, kadibna sidan uu Ilaahay u bedelay. Waxaa la yidhi qoomkii kuwoodii waaweynka ahay oo odayaasha ahay oo fikraddan awalba aya ku keenay oo inay fuliyaan ansixiyey waxaa laga dhigay doofaaro. Kuwii dhallinyarada ahaay oo ayagu markaas fikraddii sameeyeyna waxaa laga dhigay daanyeero. Sidaasna ayuu Ilaahay qoomkaas ku nasaqay.
Qisaduna intaas ayay nooga eg tahay. Waxaan ahay walaalkiin Cabdinuur Raage. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.